Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa hadduu Alla qadaro qiso saliga nebiga ah iyo la talin insha Allah hadduu Alla qadaro. Gabar ka mid ah asxaabteyda oo codadiisoo duubtay iyo dhammaan kuwa iyada lamidka ahba talada way saameynaysaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka qisada noogu hormaraa hadduu Alla qadaro. Inaad caafimaad qabtaanna waa idin rajeynaya meel walba dunida daafeedka joogtaan, iyo in Ilaahay maaragtay oo amni kheyr qaba idin intaba idin rajeynaya. Allahana si dhammaanteena, Allahana ammaanshada dhammaanteena. Ilaahayna xaqiiqda iyo waxyaabaha saxda ah maaragtay ummadeenna ha u kala caddeeyo. Intii dulman iyo intii maaragtay dhibaato loo geystana xaqooda Allah subxaana watacaala ha usoo caddeeyo. Intii dulmi wada oo dhibaato iyo maanta inay dad maaragtay dhibaato u geystaan ku heshiidayna, Ilaahay subxaana watacaala xaqiisu ha soo qabto ayaan leeyahay. Waxyaabaha jira kolley waa la wada socotaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah kheyr baan ka rajeynaya Allah hadduu Alla qadaro. Qisada noo wada waxay tahay gabadhan waxay tiri dhalinyarada ah, waxaan ku jiray xilli dheer, yacni murug iyo waxyaabo aan ku faraxsanayn ayaan ku jiray bay tiri. Anigoo muddo dheer murugtaas ku jira, murugtuna guur la-aan ay ku jirto, shaqo la-aan ay ku jirto, caqabado badan ay ku jiraan, ayaan Ilaahay qadarkiisa waqti dambe waxaan ogaaday saliga nebiga wanaagga uu leeyahay. Saliga nebiga markaan bilaabay, Ibraahimiyada aan aqriyey muddo dhowr bilooda markaan waday, ayaa dhammaan farajyadii aan anigu shalay raadinay ama aan la-ay oo dhan ayaan helay bay tiri. Number one, waxaan helay farxadaydii oo qof maanta faraxsan oo habi ah ayaan noqday, halka aan shalay ahaa qof murugaysan oo diiqadaysan oo maarata dhib ku jirta. Laasimiddaa saliga nebiga aan laasimay, Ilaahay wuxuu igu siiyey farxad, deganaan ayaan ku helay bay tiri. Muddo kadib waxaan helay shaqo normal ah nolosheeda aan ku maareyn karo. Anigoo nolosheediina maareynaya, farxadeydiina haysta, diiqadii iyo carigii dhibi ka baxay, kaali iska arag u nool, ayaan waxaan helay guur sawj aad u wanaagsan. Sawjkaas oo runtii aad iyo aad iiga taxadaray, Ilaahay subxaana watacaala fadliiska sakowna aada iigu dadaalay, waxyaabihii aan qabanayeyna bedel fiican yacni iigu noqdayoo inaan shaqo raadsho iyo inaan duurka qajacay iga fadhiisiyey, wax fiicanna ii qabtay, nolosheedana aad iyo aad u qurux badnaatay ayaa Ilaahay igu irsaaqay bay tiri. Waxaad ogaanaysaanay tiri marka qof walba oo murugaysan hadduu saliga nebiga laasimto u akhristo inuu Alla irid u furaayo ayaa ogaanaysaan ayay tiri. Runta qisadaani ma dheera, laakiin maaragtay dad bay dhiirigelin u noqonaysaa. Maanta markaad diiqad iyo dhib haysato, oo diiqadda iyo dhibkaa adigoo weliba dikrigii akhrinaya ama qur-aankii akhrinaya ayna irid iyo jid u furmaynin, waxaad ogaanaysa wax kaa qaldan yihiin. Cibaadada aad cibaadaysanayso iyo waxaan aad akhrinayso meesha ay ka qaldan yihiin waa inaad raadisaa. Maxaa yeelay qof muslina ayaa tahay, qof shanta waqti dukanaya ayaa tahay, qof Ilaahay baryaya oo dikri akhrisana ayaa tahay, haddana jugjug meeshaadii joog ayaa tahoo farajkii iyo wadooyinkii aad sugaysa midna ma helaysid. Waxa qaldan waa inaad raadisaa. Qof walba oo maanta murugaysan waxay kula dardaarmaysaa gabadhani inay cibaadada Ilaahay u dhowaado, saliga nebiga u akhristo, salaatuleylka uu ku darsado, istikfaarta uu badiyo, Alla bariga hadduu badiyo, irid walba oo ka xir way u furmaysaa. Sida aniguba shal aan ugu noolaa ayay tiri nolol aad iyo aad u adag, waxyar kadibna aan u helay step by step farxad, shaqo, nolol shamaareeyo, yacni haddana aan u helay sawj iyo nolol aad u qurux badan. Maanta waxaan ogahay bay tiri gabdho badan oo bayhoof ah oo maanta meesha nolosha ka bilaabi lahaayeen bay ku adag tahay, haddana aan lagu karin oon kaa yaqiinsanaynin. Anigu dikri iyo sali nebi iyo waxaan akhristay baan Ilaahay uu iigu kala furay arrimahayga. Ee maanta haddii akhriyaan ee berri akhriyaan ee berri dab akhriyaan kule aniga waa akhrinaya waxna isma bedelayna, maxaa qaldan? Qofka marka waxaa laga rabaa ayay tiri dulqaad inuu sameeyo iyo inuu yaqiin dhaba la yimaado ouna laasimo shaygan, Ilaahayna wuu u furi doonaa irdihiisa. Halkaasaan qisada uga gudbayaa. Gabarh asxaabta ka mida ayaa xalay anigoo jiifo iisoo duubtay codad, gabadhaas oo aada u oynaysay runtii. Codadkeedana markaan dhegeysanayay yacni aad aan yacni u maqli waayay qaarkood ooyintay ooynis daraaddeeda. Gabadhaa waa gabadh dhalinyara, hadda ka horna qisa ila soo wadaagtay.
Maaragta marba ila soo wadaagtay qisadeeda, isla dhibkii shalay haystay baa maanta haysta, maaragtay problemka haysta. Gabadha waxaan kula talinayaa nafta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi waxaad qaadi karin inaad qaadda kuma qasbanid. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa maa aataaha ayaa la yidhi. Ilaa wixii aad samayn kartood qaadi karto may wax kala qaadin. Haddii nolosha aad ku jirto ay nolol aad adigu aragto inaysan soconaynin ama in caafimaadkaaga ay dhibaato u geysanaysa haddii ay tahay, runtii wax caafimaadkaaga dhib u geysanaya looma sabro. Wax caafimaadkaaga dhib u geysanaya, adiga dhib kuu geysanaya, looma sabro. Shayga haddii faa'iido uu leeyahay iyo haddii shala uu maasha Allah ahaa ee maanta caqabadi soo gasho, cilaaj iyo wuxuu leeyahay si looga samato baxo dhibkan. Laakiin haddii aad aragto nolosha aad ku jirto nolol bataatanba adiga aan caafimaadkaaga lahayn, runtii kulama talinayo inaad ku jirto. Inuu qofku nolosha kusii jiro kulama talinayo. Gabadha videogan maaragta markay ay hesho inuu iyada quseeyo qayb dambe way dareemi doontaa. Dabcan anugu magacna ma sheegayo, cidna ma raba inaan xuso, laakiin dhibka ay ku jirto waa family problem ay ku jirtaa, oo weliba markii hore caqabaduhu maaragtay ha ka imaadeen dhanka kale, ayada xaggeeda u badan yihiinoo totaliba familigii bay nacday, wayba nacdayba, yacni shakli ahaan iyo samays ahaan iyo abuur ahaan bayba u nacdayba. Dabcan anigu ma garanayo xaaladda noocaas waxa ay tahay, wax ka dambeeya ma ogi, xaalad ku jirta ma ogi, ma dareemi kara xanuunka iyo xaaladda aad dareemayso. Waxa intaa ooyinkaa ooyinaya oo dhibkaa rafaadka ku marsiinaya inta ay la egyahay anigu ma dareemi karo, waayo qofka ku jira waa adiga, adiga ayaa dareemi kara. Qof aqli leh oo weyn ayaa tahay. Maanta wax public lala soo istaagi karo oo faamiliga iyo dadka inta loo yeero loo sheegi karo haddii arrintaadu tahay, waxaan ku dhihi lahaa caafimaadkaaga wixii dhibaato u geysanaya marnaa ku sabrin. Dadaad leedahay, qofka kale daduu leeyahay. Maanta xaaladahan adduunkan wuxuu Ilaahay u waasiciyey oo ardillahi waasica loo yiri, haddii la wada noolaan waayo, laysfahmi waayo, in la kala maro ayaa loo yiri. Ma fahanteen? Marka tala iisoo sheeg, ila soo tali, maxaad ugula talinaysaa? Waxaan kugula talinaya, hadda ka horna waan kula tali, haddii arrimahan ay yihiin wax cilaaj u baahan, iscilaaji, isqur-aan saar, qur-aanka aduu isa saar, dikriga akhriso, Ilaahay bari, salaatuleyl duko. Haddii arrinka markaa intaas samayso wax ka bedelmi waayaan oo xaaladda ay sideedii ahaato, nafsiyan caafimaad ahaan aad u dareemayso insan nolol ahayn noloshani, dee nafsadaada inaad caafimaadka ku qamaarto waa qalad. Inaad caafimaadka ku qamaarto aad iyo aad bay qalad u tahay. Waa inaad wixii aad nolol ku helayso, caafimaad ku helayso, deganaan ku helayso, haddii aadan nolosha ku jiri karin waa inaad samaysaa, waa inaad faamiliga u bandhigtaa, waa inaad tiraa saan iyo saana ay haysato, dhibkaana kama bixi karo, waa inaad tiraahdaa. Ma fahantay? Taasaan kugula talinayaa. Ilaahay subxaana watacaala wixii khayr asaga khayr kuwa asagaa og ha ku waafajiyo. Macnaha qofkiioo dadaalaya, qur-aankii akhrisanaya, yacni istikfaartii akhrisanaya, ayaa haddana caqabadda dhex taagan. Caqabadii buu dhex taagan yahay, wax isbedelaya ma lahan. Markaasi gabadhan way iska oynaysaa, suuratu baqaraan akhrinayaa, istikfaar baan akhrinayaa, inaan deganaan yar waan ka dareemayaa, laakiin waxa aan rabay inay isbedelaan wax isbedelaya ma lahan. Sidiiba dhibkii u taagan yahay, caqabadii sidii bay u taagan tahay, sidan ayaa dhib ii haysta ayay leedahay. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala ayaa arrimaha xaliyo, asaana dhib walba oo maanta yimaada xalkiisa Ilaahay haayo. Wixii aadan dul qaadan karin oo maanta faamiligaa ku saabsan oo caafimaadkaaga uusan ku jirin, dee dadaa leedahay kaaga, qofna ha kala baqin, qofna wixii adiga caafimaadkaaga dhibaya cid Ilaahay keena ha ku xushmaynin. Mar haddii adiga caafimaadkaaga la isugu yimaado oo maskaxiyan inay waxaanan ku dhibayn aad aragto, waa inaad ka baxdaa. Maxaa yeelay qofka dab gacanta haddii loo saaro ee la yidhaha ma dhulka ma dhigi kartid, ee uu sugo dhulka iska dhig, hadduu sugo ka waran, soo dhib maa? Dab ma qof gacan ku hay karaa jira? Qof gacan dabsa ugu hay kara miyaa jira? Ma jiro. Haddii inta laguu saaro lagu yidhaha ka waran dhulka ma dhigi kartida, haay, adigaa gubanaya, qofkani ma gubanayo, waa inaad iska tuurtaa. Marka wixii nafsadaada dhibaya oo maanta caafimaadkaaga aan dhibaato ku haya oo aadan ku noolaa karin, oo haddaad istiri xeeri aad xeerin weysay, oo haddaad istiri ama xasad jiraahood qur-aan iyo istikfaar iyo allabar inta badisay aan irido furmaynin, oo dhibkaaga adiga aad dhib dareemayso, Haddii ay jiraan arrinka noocaasa, walaal macaan, dadaa leedahay, dad baa kula jooga, dad baa ka dhalatay, meesha joogto culimo ayaa joogto. Warsaan iyo saanaa la ii haystaa. Laqdaba iyo lilaahi meel ma wada galaan. Laqdaba iyo lilaahi meel ma wada galaan. Qofkana markii asaga waxa uu dhibsanayo ee caqabada ku hayo uu rabo inuu ka baxo, haddii asaga wax dhibaya ay yihiin, wadooyin badan uga baxo helayaa, wadooyin badan oo uga baxo ayuu helayaa. Ma ahan inaad dhib adiga maanta dhib kuu geysana nafsadaada aad ku jirto oo aad dad madaxood ugu jirto, waa qalad, aad bay qalad u tahay. Ma duminaya reer dhisan, mana dhahayo anigu reer dhisan hala dunsho, laakiin dee qofka bini'aadamka markuu wax kuu soo sheego oo ku yidhaha saan iyo saana ay haysatay, ee maanta hadaad tala soodan uu talo kale kusoo weydiiyo, warniyow qof weyn baa tahay, reerkaaga adaa iga yaqaana, wanaagaaga adaa iga yaqaana, waxa aad ku jirto xanuunka iyo dhibaatada ilihii adaa dareemi kara, anigu ma dareemi karaya. Runtii sheekada waan dhegaysanayaa, laakiin inaad ooynayso waa arkaya, laakiin dee inta qoto ee la egta xanuunka ku haya anigu ma garanayo. Qof marka aqliga markaa tahay, shala waxaan ku iri sidan sameey, suuratulbaqara akhri, istikfaarta badi, saliga nebiga akhri, salaatuleyl duko, Ilaahay tala saaro, faraj baa kuu furmaya. Soo maahan? Waa sameeyey baa tiri, ilaa iyo haddana dhibkiiba dhexda uga jira. Waxa ku dhibaya hadday caafimaadkaaga dhibaato u geysanayaan, ka taqallus, ka taqallus. Gabar walba ayaan leeyahay, qof walba ayaan leeyahay, waxa caafimaadkaaga dhibka u geysanaya ka taqallus ayaan ku leeyahay. Maalin dhaweed soomaadna arkin gabar iyo wiil isgubay, islaan gubtay, xaajigeedii gubtay, iyaduna gubatay, isla wada dhinteen. Soomaadna arkayn? Allah u naxariisto. Problemka adduunka yaalla iyo family problemka, dhibka adduunka yaalla, waxyaabaha laysku dilo ayay maaragtay ay sababaan. Waayo qofku markuu iscaburiyo, iscaburiyo, iscaburiyo ee la yidhaahdo reerkan shal adaa dhisatay, maxaad ku duminaysaa maanta, ee reason cad uu la imaan waaye, ee iscaburisku ka bato, maalin dambe inuu dhibaato isku geysto ayay sababaysaa. Haddaad aragto inaad ku noolaan kar nolosha aad ku jirto oo caafimaadkaaga dhib u geysanaya, wax caafimaadkaaga dhib u geysanaya qof bili-aadana asxaan ha ugu samaynin. Waayo asxaan adaa ka mas-uula naftaada, caafimaadkaaga adaa ka mas-uula. Dad mas-uul ka noqon weydo caafimaadkaaga oo adigu nafsadaada waxa dhibaya ee caqabada u keenaya ee xanuunka u keenaya ee depression ku ridaya ee aad maanta waxa oyna kuu keenaya dad ka taqalusi weyso, soo dhibaato maahan? Waa dhibaato. Laqdaba iyo lilaahina meel ma wada galaan. Xaladan baan qof ku lahaa, laqdaba iyo lilaahi meel ma wada galaan. War anigu saan waa aqaana, saan waa aqaan saan, laakiin wax u dhexeeya maba jiraanba. Qofka markay wax idin dhex maraan, war haa iyo maya wax ka dhexeeya miyaa jira? Haa iyo maya maxaa ka dhexeeya? Sidan iyo sidan aan samayno, haye. Saan sanaan iska dayno, haye. Waxaa nooma fiicno. Yacni maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya ma jiraan, wax ka dhexeeya ma ay jiraan. Laqdaba iyo lilaahi meel ma wada galaan. Family problemkana waayahan waa fara badan yahay. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa reer walba oo muslina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddii cadow ku dhex jira ka dhex saaro, haddii dhibaata ku dhex jira Ilaahay ka dhex saaro, haddii Ilaahay maaragtay uu ka dhex saaro dhibkaas iyo rafaadkaas, way fiicnaanayaan oo wixii ku jiray iyo xanuunkii iyo caqabadihii baa dhammaanaya. Laakiin haddii aad dhibkugu dhex jira aadan ogeyn oo lagugula dhex jiro, beri ka maalin marka reerkan uu dumo kadib, waxaanay dabcan siima jiri doonaan, way burburayaan. Meelaan wax laga soo qaban karin. Shalay dad badan oo shalayto taagan baan arkay, shalay lahaa reerkan lagu celin la'aa, maanta marka reerkii burburayna dhahaaya haddaan maanta intaan ogaha shalay ogaan lahaa, yacni waxaan qaban lahaa. Ma wanaagsana. Qof walba oo maanta reerkiisa u sabri kara dhibka iyo waxyaabaha ka jira, wax laga gudbi kara uu yahay, ka aamusi kara, ka gaabsan kara, dhibaato nafsiyan isugu imaanaynin, waxaan leeyahay ilmahaaga iyo reerkaaga ku sabir. Qof walba oo maanta dareemaya nafsadiisa in dhib ka soo gaarayo, caafimaadkiisa dhib ka soo gaarayo, maaragtay maalintuu kusii jiraba dhib usii siyaaday inuu dareemayo qofka, waxaan dhihi lahaa nafsadaada, caafimaadkaaga adaa ka mas-uula. Micnihii 15 sano maalintaad gaarta maxaa lagu dhahay? Dembi baa lagu qorayaa, malaa'ig baa wax kaa qoraysa, xor ayaa tahay baa lagu yiri. Ama dembi samee ama wanaag sameetay adiga kuu fiican, waa lagaa qorayaa. Macnaha waxaa laga wadaa nafsadaada mas-uulad ka tahay, caafimaadkaaga mas-uulad ka tahay. Wixii dhibaato kuu keenaya isku diid, wixii ku farxad gelinaya oo adiga caafimaadkaaga ku jiro oo.
Oo wanaagaaga ku jiro, oo farxadaada ku jirto, oo wanaaga sameey. Inaa oydo waa qalad. Gabari inay guri intay maanta dhisato caqabad ku timaado, ay aragto inaysan gurigan ku noolaa kadhig iska dhex oydo, maxaa kasoo gaaraya? Faa'iidada ka heli waa maxay? Jiray ka helaysaa, depression, balaayo, dhiikar, xanuuno, waxyaaba aan la aqoon qofka ku dhacaya. Markuu qofku 90 is caburiyo, markuu qofku is yiraa qof waxa la wadaagin, qof waxa u sheegin, waxaaga qarso, iscaburi, dhibkiina meeshan kuu yaallo, soo dhib maahan. War qofka biniaadanka ma ahan sanduuq la qunfulay, waa qof biniaadana. Markuu iscaburiyona wuu qarxaa, marka dambe dhibaato ayaa ku dhacaysa. Waxa dhibaatada kugu haya haddaada xalli karin oo aadan u babar dhigi karin, oo intaad Ilaahay bariday oo istikfaar sameyday oo salaatuleyl dukatay oo wax kasta aad samaysay, ayna wixii marna isbedelaynin, caafimaadkaa kusii dhimanayo, ha isku dilin, ha isku dilin aan ku leeyahay, ha isku dilin. Hadday meesha bilaa reason tahay oo waxaan aad ka cabanayso wax aan jirin ay yihiinna, waxaan ku leeyahay cilaaj baa u baahantays, cilaaji. Waayo qofka markuu xanuunsanayo waxa dhibaya waa in wax markuu dadka u sheego la arki karo inay yihiin. Dad badanna waxaa jira iska jiraan, iska oynaya. Maanta haddii la yidhaha waxa aad ka oynayso ha lagu xaliyana tusna, wax muuqda aan dadka tusi karin. Ma jiranido, ma dhibanido, soo 90 dhib iyo rafaad kuma jirtid. Waxa ku dhibaayo dadka tus maxay yihiin, dadka tus. War waxaan dhibkaan aniga haysta waa xallin kari waaye. Haddaa xallin kartin xalliya, haddaadna xallin karinna waxaan aniga caafimaadkii uma fiicna, ha layga saaro. Dad badan aa saa maaragtay oo videogan saameynayaa, dad badan oo u noqon doonaa maaragtay dhiirgelin u noqon doonaa oo dhib ay ku jiri jireen maanta ay uga bixi doonaan. Waayo qofku markuu caafimaadkiisa ka fikiro oo yidhaa alla ilaah shaygani ani caafimaadkayga uma fiicna, waxa caafimaadkayga dhibaya haddaana ka tegin aniga meesha ku dhimanaya. Hadduu qofku yidhaahdo oo qofku horta uu miisaan isa saaro, uu yidhahdo horta waxa aniga maxaa iga soo gelaya, waa aniga u safraya, maxaan ka helayaa? Waxa aad ka heli hadday bataan, dhibi kaasoo gaara uu yaraado, waa u sabri kartaa. Laakiin haddaad ogaatay faa'iidada kaasoo gaari inay yar tahay, caafimaad darrana kaagu jirto, aad dhibsanayso dad aragto, waa inaad walaalayaal aad meeshaas go-aan ka qaadataan oo aad tiri allile arrinkan aad dadkaa badan iyo dadkaa aqli badan iyo dadkaa aqoonsan aad tiri war waxaana aniga dhibaya, war dhibkaana aniga haysta. Fiiri, dadku waxay dhahaan haddaan wadamada horumara joogi lahaa. Gabadhan hadda soo oynayso ila socodka iisoo duubaysa, wallaahi waxay joogtaa qurbaha ayay joogtaa. Anigu waxaan aaminsanahay meesha adduunka ugu dhibka badan, ugu stresska badan, ugu waalida badan, ugu rafaadka badan, ugu depressionka badan inay dibadaha tahay ayaan aaminsanahay. Waayo meel kasta oo aad joogto dhibka ka jira maaragtay ku saameynaya. Marka waxaad leedahay subaxnimo wanaagsan. La sharta commentiga waa xaggiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.